Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera ayaa maanta gaadhi ambalaasa ku wareejiyey mas-uuliyiinta cisbitaalka degmada Berbera. Gaadhigan ayaa waxaa loogu talagalay in lagaga shaqeeyo qolka daryeelka meydka ee cisbitaalka magaalada Berbera, waxaana halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey oo ay kaga hadlayaan gaadhigan iyo ahmiyadda uu leeyahay cisbitaalka Berbera iyo baahida uu qabay qolkaasi xogayaha fulinta dowladda hoose ee Berbera Cabdikariim Aadan Cadde iyo sidoo kale duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin.
Halkan uga ducaynaynaa qof muxsina runtii oo anagana mas-uuliyaddii culays naga qaaday, Sheekh Xaaji Cabdi la yidhaahdo, oo ku deeqay gaadhigan dhabarkeenna taagan oo ah gaadhi maxay toy ambulansa oo dhammaystiran, qalbigiisa uu dhammaystiran yahay, uguna talagalay in dhakhtarka loogu shaqeeyo.
Daryeelka meydka, xarunta daryeelka meydka ee degmada Berbera aanu ku wareejinaynaa gaari ambalaasa oo ku tabarucay qof walaalkeenu muxsina oo dadka ganacsatada magaalada degana oo Cabdiwahaab Maxamuud Cismaan ah ama Cabdiwahaab waa caqliya u yaqaanaan dadku. Waxaan Ilaahay subxana watacaala uga baryaynaa halkuu ka soo saaray wax ka khayr badan Ilaahay siiyo. Gaarigan wuxuu khaas u yahay xaruntaasumuu khaas u yahay. Wuxuu ka shaqaynayaa un inuu halkaa ka qaado meydka, dabeedna uu geeyo xabaalaha ama adeega uu meydkaas leeyahay daryeelkiisa lagu qabto oo qura weeyaan. Waxaanu ka saaraynaa meesha ambalaaska. Ambalaaska waxaa lagu talagalay qof bini aadama oo nool in loogu gurmado, la gargaaro, looguma talagelin meydka lagu qaado. Waxaa kaloo heegan oo ah laba ambalaas oo aan ugu talagalnay inay iyaguna marka shilku dhaco lagu soo guro, labada wado lagaga howlgalo lagu soo guro, oo iyaguna standby ah.
Madaxda cisbitaalka magaalada Berbera iyo sidoo kale xubno ka mida guddida horumarinta caafimaadku iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka mahad celiyey gaadhigan lagu wareejinayay qaybta meydka ee cisbitaalka Berbera.
Sidii kuwii hore ee naloogu wareejiyeyba aanu isleenahay waa gudateen waajibkiinnii. Waxaanu se maamulka gobolka iyo degmadaba uga mahadnaqaynaa sida dhow ay xidhiidhka noola leeyihiin ee ay wixii ay soo helaana noogu keenayaan, wuxuudana ay ugu darayaan.
Weeye maaha markii horreysay ee deeqdan uu meeyarka dowladda hoose noo keenay iyo sida uu joogtada ah ee uu lafdhabarka ugu yahay caafimaadka gobolka iyo degmadaba. Waxaanu annaguna ballan qaadaynaa haddaanu maamulkii nahay wax kasta oo ummaddu leedahay oo soo gaadha goobta caafimaadka inaanu u ilaalino. Barnaamijkii caafimaadka ee dowladda hoose ay ka waday gobolka inay marayaan goobtii toddobaad, waa halkii lagaga xoroobayey in hay-ad barnaamij yar inoo fidisa oo 6 bilood intay birrif tiraaho dabeedna inaga guurtaa. Waa habkii iyo qaabkii lagaga muxuu ahaa xoroobayey. Waxa weeyaan waxa wax lagu dhistaa wadajir, waxa wax lagu dhistaa ku darso. Hala barto dadkeennu inay wax ku darsadaan goobaha ajarka ah.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan oo isaguna halkaasi gabagabadii ka hadlay ayaa ku dheeraaday horumarka caafimaadka iyo ahmiyadda uu leeyahay bulshada iyo sida loo baahan yahay in looga wada qayb qaato shicib iyo dowlad sidii loo horumarin lahaa.
Ambalaaskani wuxuu noo soo kordhinayaa qiimo weyn buu noo leeyahay. Waxaa la iskula kaleednaa markii hore wax meydka lagu qaaday iyo wax dhaawaca lagu qaaday iyo wax bukaanka kale caadigaa lagu qaaday iyo wax yacni mararka qaarkood bay nagu kalifaysay haddii gaadhi dhaco oo uu maxaanku idhahda inaynu weyno baabuur gaara oo ambalaasyaa oo lagu soo qaado meydadka. Maanta kan xarunta daryeelka meydka ayuu gaar u yahay, sidaa looga wada dhawaajiyey, waana gaadhi meydka inuu qaado uunu khaasa. Aad waxaa noo badbaadayaa halkii awal gaadhiga kale qofka dhaawaci kale laisku geni, maanta way noo kala soormayaan, way noo kala leexsan yihiin. Aad iyo aad baan ugu aan hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay bahda caafimaadkaana aad iyo aad baan maxaanku idhahdaa hawshaa laynoo iyagana daryeelkooda inay yeeshaan. Waxaan aad ugu farxay maalin dhaweyd isuduwaha, yacni sida heegan loo wada yahay ee in dadkan loo wada shaqeeyo, maamul ilaa iyo maxaan qofka u hooseeya uu diyaarka ugu yahay oo gobolku iyo degmadu dhammaan dadkoo dhan isku duuban yihiin. Maalin dhoweyd markuu shilku halkaa ka dhacay, iskuduwuhu isagaa ambalaaskii gacantiisa ku kaxaystay.
Gaadhigan ambalaaska ah ee lagu deeqay qolka daryeelka meydka ee cisbitaalka magaalada Berbera ayaa waxa uu qayb ka yahay barnaamijyada kor loogu qaadayo adeegyada caafimaad ee degmada Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.